Kusoo shaqeynaysay ee xarkaha saaxadda siyaasadeed ee qabaliga ku salaysan qaabkaa weeye. Waa fahantay mal malaynaya. Waayo, Subeer Awal baa dareeray. Qaybi labadii codba Wadani bay siisay, xisbinimaynu ka hadlaynaa. Qaybina way dareereen oo waxay u dareereen xisbiga Kaah, qaybina waxay u dareereen xisbiga Horseed, qaybina waxay u dareereen Hillaac, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale. Habar Jeclaa dareertay oo shirkii Ceelafweyn bay u dareertay. Garxajis baa dareeray oo majoritygoodu Wadani buu u dareeray. Dabcan meelaha kale way siinayaan codad, laakiin majoritygoodu waa Wadani. Waa fahantay mal malaynaya. Resultiga soo baxaysaa marka waa result nooceeya, waa qaab nooceeya. Ila siyaasaddu imaaweeli madadaali maaha. Xaafadaydaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasadda reerkaygaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasiyiintaanan maaweelin waanan madadaalin. Warka qayaxan bay idaacaddu bixisaa, huurhuur ma taqaano, waa looga bartay. Xaqiiqdii nihayadda iga ho oo idaacadda qudhata in nihayadda laga helo. Waa fahantay mal malaynaya. Marka waa halkaa xisbiga Kulmiye janiska waa laga qaadi karaa, xisbi kale ka qaadi karaa. Waa xisbigee? More likely Barwaaqoo kale inay chance weyn hesho oo Saylici baa backup garaynaya oo dee codad inay soo hesho waa suurtagal. In Horseed laftiisu ka qaado waa suurtagal. Haddii de codka Arab sida shirka kusoo baxay iyada lagu galo oo Horseed saddexaad noqdo waa suurtagal. In Kulmiye inta nafbaxa isugu timi, dee macnaha waxaa loo bahayay saddex xisbi qaran. Hadday laba codad waaweyn helaan, midna in yar helo, ka ugu sarreeyin baa lasoo qaadanaya, lagu saddexaynaya, si qodobkii dastuurka loo buuxiyo. Halkaa fahma, si qodobkii dastuurka loo bixiyo. Haddii midi helo, haddaa maqlaysaan, half codka dadweynaha, midna helo 200,000, midna helo 10,000 oo cod, jamhuuriyaddu waxay qoraysaa saddex xisbi qaran. Waa in la buuxiyo. Salaada waxna waa sunne, waxna waa faral. Tartankani waa sunne, faral waxa in saddex xisbi qaran la helo. Kii helay half a million codka dadweynaha iyo ninka helay 10,000 oo cod, haddii wax saddexaad oo la buuxiyo, ka 10,000 oo cod helay baa ayaa noqonaya xisbi qaran. Marka macnaha xisbi qarani ma cusla. Haddaa maqlaysaan. Marka Wadan iyo Kaah waxay ku baxayaan codad waaweyn. Xisbigii saddexaad ee soo gelayay hu waayo? Calaamatu su-aal. Markii hore Kulmiyu ahaa, laakiin asqadii ku dhacday ee inanka helo cidlo fadhiistay, sabaystoo kala hadlay, dawakhaadii xaafadda ku dhacday, guddi baastadii Subeer Awal oo iyaduna jaadi ka luntay, dadkii oo kala yaacay, dee Kulmiye have zero chance xisbinimo. Shalay madaxnimaynu ka hadlaynay, laakiin saaka inuu inankaahin guddoomiye sii ahaado waa zero chance. Anyone dadaalkeeda la yimaadaa wuxuu buuxin karaa booska saddexaad ee xisbinimada. Booska saddexaad maxaana burburiyey? Waxaa burburiyey hadallada kala khalkhalka, kala nooca ee shacbiyadda, iyadoo 19 habeen ay harsantay. War ma shacab baynu nahay? War ma Hillaac baynu nahay? War ma Horseed baynu nahay? War ma Kulmiyaynu niyeyna Kaahin? Xafiisyadii Kulmiyaa looga dabaaldegaya, codkiina waa la qaybinaya. Markaa ma shaydaan baa u codaynaya Kulmiye? Xisbiga Kulmiye inuu xisbi saddexaad ahaado, ma shaydaan baa u codaynaya? Barina lagama rabo, Booramana lagama rabo. Ma jin baa u codaynaya mise shaydaan? Who yaa u codaynaya? Taageerayaasha laga rabay waxay ahayd uu ku mitidaya Samaali Subeer Awal walaa cadoweyna soo weerar islaa ku kici. Halka kale haddana tsunami kaga kiciyey sabayste, halka kale tsunami kale kaga kacay. Halka horena haddana waxa fadhiyay nin hore oo Shacab laydhaa, isaguna Sacad Muuse oo xisbiga Shacabka laydhaa, ururka Shacabka laydhaa, xisbi doonaya oo jufadiisii reerkiisii inbuu kaxaysanaya. Haddana waxaa jira saadadii iyo Qurayshtii beelweynta Subeer Awal iyo Saxdii oo kasoo horjeeda guddi baasto, oo iyaduna labada codba xisbiga Wadaniga. Qayb kaahina waa jirtaa. Xaafadda Koodbursaan xalay idiin tilmaamayay, 21 xafiis oo Kaaha ka furan, halka lix xafiis oo Kulmiye ka furanyay. Haddoo maqlaysaa, 21 Kaaha versus oo kasoo horjeeda oo opposite ku ah lix xafiis oo Kulmiya. Yaa ku badan markaa Koodbuur? Kaah iyo Kulmiye. Kaah baa lead garaynaysa, Wadanina hadalkiisa iska daa. Waa fact, soo tiriya.
Caaqil, maxaa beenta kuu kalifay dha? Nin weyn baato, 7 sano soo horfadhiyey oo ummadan caaqilo ahe, maxaa beenta kuu kalifay dhaha? Gaari kaxaysta, shidaal ku shubta, weliba shidaalkan anigay soo weydiiye, soo tiriya xafiisyada Kaah iyo kuwa Kulmiye koodbuurkeebaa badan. Kulmiye markaa waa haada xaqullah xaqu daa'imullah, waa ayaan ba ayaan nina roosanaya, nina iilgelaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ayaanba ayaan, nina roosanaya, nina iilgelaya. Ina lillahi wa inna raajicuun. Markaa xisbiga Wadani number one codadka xisbinimo isagaa leh, number one codadka madaxtinimona isagaa leh. Xisbiga Kaah xisbinimo isagaa number two ya. Somaliland saaka majoritygeeduna waxay ka midaysan tahay cid waliba Ciro. Beel aan Ciro number one gelin ma jiro. Guddida Subeera wale saxdaa waxay tiri Ciro, guddida Arab waxay tiri Ciro, guddida Habar Jecla waxay tiri Ciro, guddida Garxajis waxay tiri Ciro, guddida Gadabuursi waxay tiri Ciro, guddida Ciise waxay tiri Ciro, guddida Gabooye waxay tiri Ciro, guddida Ayuub waxay tiri Ciro, Akishe, Madigaan, Gahayle iyo Gurgure iyo Carabti. Marka forna ma jaro, Ciro waa laga midaysay. Muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye, muttafaqun calayhi weeye. Wuxuuna noqonayaa madaxweynuhu codka badnaa. Tii aynu ka doodayna ururay ahayd, ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ina Kaahinow, kaala iska hurda, kaala Burcaa lagu yidhi cod ka doon. Hargeysana Muuse Biixi suldaankiisii baa ku yidhi codkiisii qaybiya. Siduu ninkuu dirsadaa adiga iyo Xinif, iyada oo lagu yidhi orod carruurtii raashinu doon, intii u taallayna riyaha loo qaybinayo? Bal caqliyaddaa idinku isweydiiya xisbiga Kulmiye. Dadku waa yabale, waa adigoo kale dadkaad ku sheegaysaa. Who is stupid? Yaa stupid ah? Gaaladu waxay tidhahdaa, "Don't insult my intelligence." Waar ha caayin caqliyadayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga. Ina Muraad Xinif iyo ina Riya Raac waxaa loo diray inay Habar Jeclo cod ka keenaan. Yaa diray oo u suldaanaa? Sabayste iyo Samaale kooxdooda ayay dhowr dambeeshiina cod ka keenaa. Haddaa maqlaysaa, intii ay Hargeysa kaga sii tegeenna waxaa la yidhi waa qaybis wati mar xabaal taallaa. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Gacan nabi nin doono timir xabaal taallaa. Maxaa markaa laba ciyaala oo habeenna ka casheeya, habeenna ka soo baxa ku kalifaya ina Riya Raac iyo miskiinkiina Kahin, isagoo da-dana loo dabaqinaya? Maxaa loo daadaaminaya? Maxaa loo daalinayaa ee loo daandaaminaya ee loo dabaqinaya? Dadku waa inuu macnaawi noqdo. Xisbigu markaa wuu jabayaa, waddadii Udub buu qaadayaa, macnaawina meeshan kuma jiro. Asqadiibu qof waliba meel qabsaday. Qiyaamaha dadku way iswaayayaan baa layidhi. Qiyaamihii Kulmiyaa dhacay. Gabadhii uurka lahayd iyo ridii iyo aabihii iyo ilmihii iyo xisbigii iyo wasiiradii waa la iswaayey. Iswaa baa dhacay, asqo jaawareer baa dhacay. Dadkuna markuu jaawareer dhaco ee leadershipku burburo oo xisbigu baaba-ayo, uu jahada ka baxayo, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu. Intaasi waa falanqeyntii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadanina wuu soo baxaya, xisbiga Kaahna wuu soo baxaya. Hadda soo maydaan fahmin, labadaa beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka cod labadaba xisbinimay ka dhigayaan. Nimanku xisbinimo ku tartami mayaan. Haddaa maqlaysaan, goolaaftanka socdaa waa mustaqbalka. Goolaaftanka isbahaysiga dhexdiisa ka socdaa waa in the future. Saaxadda siyaasadeed aan idin soxo. Wake up, my friend. Haddaa maqlaysaan, labada nin Habar Jecle tartamaya, Habar Jecle dhexdoodii shirarka Garaadaga ee dambe ayay khayraadu ka socotaa. Maaha fawd, maaha sidaa number 2, number 9, maaha Kaah, maaha calan, maaha casaan, waa saax siyaasiyiin. Waa filimkeeni oo kale, Gaboose, hebel, ka kale, ka kale, ka kale, waa saaxadda siyaasadeed. Marka wake up and smell the coffee, jaale. Kaco, kafayga uri. Good morning. Waddani uu soo baxaya. Caaqilkii Waddani baan ahay. Haddaa maqlaysaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha, ama ha qosla ama iyo qosli, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha Halkaas xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax halkaa ku dhex jira oo riwaayada iyo muamaraada iyo naanaayi ma jiro oo beeshan caaqilka ka ahay ku hara. So hadda halkaa maydaan fahmin, waanu daacad hadalnay, waanu daacad soconay. Cid lagu khiyaamiyey ma jirto, cid lagu daba fadhiistay ma jirto. Wax go-aan xaafadan ka go-a oo halkaa lagaga noqon karaa maba jirto. Booskii ugu wanaagsanaa baanu istaagnay. Xisbi Xirsi waanu ku wareejinay, xisbi gacantaa laga saaray, xafiisadii wata, qaadhaankii beesha qaadhaanka bixisaa waa Garxajis 95%. Membershipka, qaadhaanka, lacagta, dhimashada, dhaawaca, qalalaasaha, fawdada 13-kaa sano ayaa nidhi cid kale kuma xurmayneen, Xirsow nagaho waa u dhiibnay. Munaafiqiin ma nihin iyo mu'aamaradiistayaal. Gacantaanu ka saarno, waxaan cid kale kuma xurmayneen ee nagaho. Haddaa fahanteen, iyadoo weliba waktigaa Muniiro quraatii socday inan Axmed Faaraxi aan nidhi haddana Xirsow ho warcad. Haddaa maqlaysaa, saakana waxaan leeyahay xisbigii, guddoomiyaha xisbiga Wadani 21-ka Noofembar waa lagu dhawaaqaya, waana guddoomiye, odayguna waa madaxweyne. Taana afkaygan caaqilnimadan kaga ballan qaaday oo ay ku dhacaysaa from Ceerigaabo to Hargeysa. Saaxadda loolanka Garxajis dhexdiisa iyo Habar Jeclo dhexdiisa shuunu daakhili baa laydhaha, nobody can enter. Waxay u taallaa guddida beelweynta Habar Jeclo. Shirarkaasunba idin sugaysaan beesha Habar Jeclo. Loolanka saaxadda siyaasadeed iyo isbahaysiga dhex socdaana waa futureka, maaha 21-ka November doorashadan dhacaysa maaha. So intaana maan idinku odhan wake up and smell the coffee. Oo mustaqbal oo future long term wax laga hadlaya. Star Warka socdaa wuxuu ahaa long term, after 5 years ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Haddaa maqlaysaa, marka qolooyinkiina le xisbigeena halku tegaya, guddoomiyaha halku tegaya, xisbiguu soo baxaya, number 9 baana loo codaynaya. Ma xisbigaasa waa intaa. Qolooyinkeena le muxuu ahaayey, ka miyay soo baxaysa? Haa, say soo baxay shir dhan dee Ceelaf Weyn baa tiri way soo baxaysaa. Ma inagaa dadka soo saarnaa? Shirkii Ceelaf Weyn baa ku yidhi Kaah way soo baxaysaa. Taa markaa Habar Jeclana uma taa, Garxajisna uma taallo, Arabna uma taallo, Habar Awalna uma taallo, Gadabuursina uma taallo, Akishe, Madigaan iyo Gahayle dooda inay kaba hadlaan maaha. Kaah waxay ku darsanayaan una ku darsadaan, annaguna waxay aan ku darsan karno maa ku darsanaynaa. Haddaa maqlaysaa, waana igu waajibo anigaa le Hargeysa waan qaybaan kaga daro, waan ugu daraya anoo og weliba reerkii labada xisbi lasoo baxay UCID iyo Wadani inaanu nay oo laba soo saari karnaa ayaan leeyahay. Hargeysaanu ka kabaynaa Xaashi, waa loogu daraya, laba xisbay noqonayaan. Maxaa Xaashi loogu darayaa? De waxaan Xaashi ugu daraynaa horta kow, shir Ceelaf Weynaa soo baxay. Haddoo maqlaysaa, ina Suldaan Guulyada, suldaankii Xirsiyana wuxuu yidhi kaaha soo baxdo, oo markaa qodobada Ceelaf Weyna waana qabanaya. Hadda halkaana u fahan, marka inankaasi inuu dhaco de waa nagu ceeb. Markaa shirkii Ceel Afweyn wuxuu ahaa Cirana ha soo baxo, Wadani iyo Kaahna xisbinimaha kusoo baxaa iyo madaxweynenimo, saddexda nidhiba ha soo baxaa. Intii isbahaysatayba qof waliba ha qoslo. Qodobkaas maydaan fahmin. De isbahaysigu intaasun buu ahaa. Marka waa adkaynaynaa oo fadhiyaynaa. Landheeraha Xirsina mustaqbalkii futurekunbuu ka yara hadlayaa. Taasna dee waayaha iyo waktigii Ilahay unbaa tilmaami doona. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo, kimis waa la quutaa. Qof waliba nasiibkiisa iyo jaaniskiisu buu dee saaxadda siyaasadeed ku jira. Gaboosaa soo cararay annaga, Faysal Cali Waraabaa soo cararay, Waran Caddaa soo cararay, Daamur baa soo cararay, Ina Mahdi Buubaabaa soo cararay, haddana Cirraa madaxweyne noqday. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maaye, kimis waa la quutaa. Wax kaloon taa ka odhan karaa ma jirto. Dee khibradaha dalka way kasoo dhacday. Muuse Biixi iyo Biixi Yonis iyo Samaana iyo sagaal kalena shaaniyo ay gurteen, haddana daydagaasaa dalka fuulay. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Halkaasna doodi kuma xidhnay, soo ma arkaysaan? Oo dee waxyaala aynaan xakamayn karin baa jiro, waayaha iyo waqtigu iska wataan oo Ilaah dee waqtigeedu wato, oo dee duruufaha saaxadda siyaasadeed waxna waa rabaani, dee Ilahayna sababuu samaynayaa. Soo hataa qodobkaana maydaan fahmin. Wax la qariyana qurun baa ku jira. Midnimada beelweynta Garxajis baana ka qiimo badan Faysal Cali Waraabe, Gaboose, Ina Mahdi Buubaa, Daamur, Ciro iyo Faysal.
Intaba Garxajisnimada ka qaalisan, G36-nimada ka qaalisan kursiga ina Ciro. Ninka ugu codka badan la weeya Somaliland saaka waa madaxweynaha 19-ka habeen u qaalisantay. Kelmadda Garxajis la yidhaahbaa kursigiisa, siyaasadiisa iyo xisbigiisa waa ka qiimo badan, waayo isaga tiisu waa 5 sano, taayaduna waa dhalasho iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimo. Dad duruufaha, abaaraha, dagaalada, colaadaha, siyaasadaha, nolosha, waxistarka isku berber taagan baa Garxajisnimada nooga qaalisan Somaliland, xisbinimadeeda, qarannimadeeda, jamhuuriyadeeda iyo dadkeeda. Soomaaliya way tagtay, Turkishku way tegay, we don't know waayo wuxuu wada inay Somalilandna tegi doonto, laakiin Garxajisnimadu waa bloodline, waa DNA, waa A+ iyo B+ iyo T+ iyo G36+. Haddaa maqlaysaa talaaya haddaan idhahdana waa meesha quraata qori laga soo qaadanayo. Marka Garxajisnimadu waa taa. Xisbiga haddaan caawa idhaa talaaya xisbiga Wadani, miya inta Wadani isku bahaysato dhan qoryihii soo qaadanaysaa way difaacaysaa? May wey, inta Garxajisa Wadani ku jirto bay soo baxaysaa. Waay Garxajisnimada muqadasa. Haddaan caawa Somaliland talaaya ka dhex idhaahdo, miye reer waliba ii soo baxaya? Bridgeka haddaan maraya xataa abtiyaashaan talaaya idhahdo, waxay odhanayaan bal calaamad yar qabo. Haddaan Subera waliyan mara, waxay odhanayaan Isaaq Isaaq ma taagnay, bal xafadiina ku yara horey talayda buuqa la dabo da waa intaa. Marka Garxajisnimadu waa muqadas. Habar jeclanimadaana Xirsi iyo Kaah iyo Wadani iyo Asad iyo Saleebaan iyo Siiraanyo intaba ka qaalisan. Waa ta ay inanka shanta Habar Xabuusho, beelaha Habar Xabuusho oo dhani guri Gadar ugu wada jiraan, ee Griiga ugu wada jiraan, ee ninka Maxamed Abakor inanka yare Cibraan kaga soo qaadayo airportka uu guriga soo seexinayo, nin Habar Jeclaa baa wadaa. Airportka markuu sidaa uga soo doganaynayo Sambuuri waa la soo qaadaa, hurdho guriga loogu keenaa. Habar Jeclanimada ka qaalisan. Xirsina uu iska tegaya, Xaashina uu tegaya, Siraanyina uu tegaya, inaad Kaahina uu tegaya, Wadanina uu tegaya, Kakana uu tegaya. Habar Xabuushanimada lagu aflaxay oo kudayasho midnayd oo ka qaalisan saaxadda siyaasadeed iyo loolan yar oo rag 5 sano ay fadhiyaan. Waana sababtii shirka Ceel Afweyn go-aanka lagu qaatay. Ma maqlay? Soo ma maqlaysaa? Marka aniga laftigeyguna Garxajisnimadaan ilaaliya. Garxajisnimadu markaa waa inay han yeelato iyada lafteedu. Hankina maxay tahay? I don't care magac la ydhaa Faysal. I don't care inuu Guuleed Suldaan yahay, kani Muse Cabdalle yahay, kani Muse Ismaaciil yahay, kani Reer Gabdoon yahay. We care maxaad wadataa, maxaad adigaa siyaasi salaankan kore maxaad wadataa, Somaliland ayaad ka wadataa? Waay intaa Habar Jecle maxaad ka wadataa? Intaa Arab maxaad ka wadataa? Intaa Gadabursi maxaad ka wadataa? Intaa waar adna maxaad wadataa? Haye, Buuri baan iminka soo kicinaya. Waar adna maxaad wadataa? Shambo Xayraan. Waar adna maxaad wadataa? Siisow iyo Sabax yeela taray. Ha eela taraygaa maanta reerku ku guuraya oo taayira waaweyn waa sideed taayiroole, sideed taayir buu la yimi. Raashinka iyo reerka iyo caruurtana waxaa lagu rarayaa gaariga weyne siisowga iyo elatarayga. Kaana magaciisa Cirun baa la yidhi, 44 buu leeyihi. Do you think we love Ciro? Do you think inaanu Faysal necebnay, Ciro jecelnay, ina Mahdi Buuba, Doctor Gaboose, Cali Jaamac, Cibaado, Caasha? Do you think inaanu ardaayadooda kala danaynayno? Do you think inaanu kala jeclaysanayno? Keen salaanka ku gaadhaynaa weeye. Cira waxba kama duwana Doctor Gaboose, Faysal Cali Xuseen iyo ka kale, siyaasad wanaag mooyaane. Sanduuqiiba wax kusoo gurto. Wuxuu ka duwanaadeena waxay noqotay 44 buu la yimi, xisbigii buu markaba istaalay dharigs safka hore madaxtooyadu kadinka istaajiyey. Deetana markaa annagii beeshayadii hankeedii siyaasadeed xaajigaan ka dhex aragnay, waxaanu nidhi warkana inoogu dhow, and that's fact, waa xaqiiq weeye. Haddoo maqlaysaa, Garxajisnimadaana ka qaalisan Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo siyaasadda. Waa waxna waa sunne, waxna waa faral. Garxajisnimadu waa faral, siyaasadda beeshuna waa sunne. Qofka laba salaadood oo sunnaa tukada, ku saliya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, dee siyaado dheeraada loo kordhinaya. Siyaadada iyo dheeraadkana ku soconay waa madaxtooyada. Markaa siyaasadaydu waa taa, waa nihaayadda iyo kaba dambaysta caaqilka iyo go-aanadii meesha yaalay. Kaana Gacanlibaax baan kusoo gaadhnay. Markaa labada muxuu ahaaye wastaadkii guriga dhisi yaqaanaa ee talbiis ee dhag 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 ayaa dee la shaqo gelinaya.
Ustaadkii salaadii subax ilaa salaadii casarna laba labana maraya. Dee adeeraw, yoomiyaa kugu socdaa, maalin walba $20 baad qaadanaysaa, haddana laba daamir aad isa saaraysaa. Miyaa ku dul taagnaanaya? Lacag baa kugu socota iyo waqti. Marka ii daaya aan anigu labada labana dhiso oon gurigii bil lagu dhisayay sanad ku dhiso. No, no, my friend, no. That is how we should be. Waa saaxadda siyaasadeed qabta ay u fadhiisanayso ee ay u joogto ee aynu u daadahaynayno aragtida saaxadda siyaasadeed. Reeraha go-aanada qaata ee taladoodu midaysantay, ee saaxadda siyaasadeed u fadhido, ee jihadoodu midaysantay baa guul gaadha, oo philosophy-goodu qeexantay, oo ragga waxay ku kala saarayaan garanaya, oo garta kala naqaya, oo jihada maraya, oo midnimadooda ilaashanaya.